Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka daawanaysaan oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay ardaydii kaalmaha hore ka gashay guud ahaan Somaliland ee gobolka Hawd, dugsiga Faarax Nuur ee secondary, taasoo xaflad ballaaran lagu qabtay maanta magaalada Balligubadle oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo bahda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo maamulada kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano, mas-uuliyiin, odayaal. Daawasho wanaagsan.
Marka hore runtii waxaa ii farxad kala soo qayb galo. Waxaynu ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa inuu gaarsiiyey maanta oo kale aada u fiican ka soo hooyey. Marka la eego tirada ardayda dugsiga sare Faarax Nuur oo koobnayd, waxay ku kabeen la doonaya. Qadiyadda labaad ee iyaduna farxadda aadka u badan waxa weeye hablaha ardayda ah ee soo dhammaystay jaamacaddii caafimaadka qaybtii loogu talagalay, kuwaasoo runtii ay ahayd taariikh Balligubadle kow ah, arday intuu Balligubadle imtixaan ka galo dabeetana uu ku guulaysto, uu soo dhammaysto, dabeetana dib u soo noqdo. Dowladda laamaheeda kala duwanna waxaan ka codsanayaa hablahaasi, gaar ahaan isuduyo caafimaadkoo fadhiya, maadaamay soo dhammaysteen iminkana ay soo shaqo tegeen, dee shaqadii baa laydinka rabaa idinkana iyo sidii loo shaqo gelin lahaa hablahaas. Runtii waa wax aad iyo aada u qiimo badan ardaygu intuu wax soo barto, wixii uu soo bartay inuu ku soo celiyo gobolkiisii. Waa wax lagu farxo, aada loogu faano wey. Waana arrin aan jecelahay in aan ka codsanayo, maadaamo guddoomiye hay-adda shaqaaluna la fadhiyo, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaaluna la fadhiyo, barasaabkiina joogo, fursadaha shaqee gobolka ka banaanaada iyo xataa kuwa degmada, maayarkana aan ugu daree, in imtixaan loo galo si aynu kor ugu qaadno qiimaha aqoonta, aynu ka baxno hebelow ii kaxeeyo ilmaha halkaa ii gee ama ree hebel qofkan halkaa ha loo geeyo, oo aqoonta aynu u qiimayno. Sidaa hablahaasi ay imtixaanka ugu galeen ay ugu guulaysteen, fursad kastoo shaqoo bannaanaataba in imtixaan loo galo oo lagu guulaysto. Taasaan iyadana aad iyo aad u dhiiri gelinaya ayoon u codsanayaa. Ee runtii iskuulka Faarax Nuur waa sidaa wada aragtaan, waa dafcaddii 12aad ee ka soo baxday maraaxil kala duduwan oo aada u dheer oo aan iminka halkan maqaamkeedii ahayn inaan kaga gayoonayna wuu soo maray. Waxaa uu geedi socodkiisa ka mid ahaa in tiro iyo tayaba marba marka ka dambaysa uu sii socday, oo ay ahayd bilowgii mararkii lagu bilaabay. Waxaan xasuustaa sanadkii iskuulka la furay oo dadaal badan ay ka galeen waalidiinta qaar ka mida, oon ka xusi lahaa guddidii xilligaas oo uu guddoomiye u ahaa Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali, Mawlidii ay ka mid ahaayeen, Xaawo Abiib iyo Aamine Xasan iyo dumar badani ay ku jireen, oo dadaal adag galay. Sanadkii ugu horreeyey markii iskuulka la furay, sanadkii labaad aydhkii soo baxayay waxay noqotay laba arday bay ahaayeen. Aydh laba ardaya ka war, kii ka horreeyeyna uu ka sii yaraa. Kadibna taas waxaa jaranjarta uu soo fuulayu ilaa intaa soo socday. Sanadadii hore marar badan baa wuxuu ka soo qayb galay kaalmaha ugu sarreeya markii uu jiray wixii la odhan jiray top 10-ka ama 10-ka arday ee ugu sarreeya iskuulku, arday ka mida baa soo gashay. Waxaa markii laga soo guuray top 10-kana wuxuu usoo guuray inuu ka mid noqdo 10-ka iskuul ee ugu sarreeya Somaliland. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaalmaha iyo kuwa la midka ah sii xejisano, laakiin waxaan aad iyo aad idinku dhiiri gelinaya waalidka. Waxa weeyaan waxaynu ognahay ardayda ku nool Balligubadle, marka gobolka Hawd laga yimaado, magaalada Balligubadle ku noole aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaa jirta arday tiro badan Oo aan weli soo gaadhin safarka iskuullada oo guryaha jooga oo aan waxba baranin. Marka waxaan aad u codsan lahaa in la xoojiyo isqoridda iskuulka iyo iskuulka in la tago iyo waxbarashada guud ahaanba in la tayeeyo, hadday noqonayso mid diiniya iyo mid maadiyaba inaynu u dadaalno, waayo aqoon baa lagu meel maraa, waxna lagu gaadhaa, waxna lagu noqdaa. Marka waxaan leeyahay ardayda sii socotana waxaa laydinka baahan yahay aqoonta aad soo barataan inaad ku soo celisaan gobolkiina iyo magaaladiina, marka horena aad soo barataan waxa loo baahan yahay.
Dunyada gebigeedu ama noloshu waa circle. Waxaana ku tusaysaa iminka waxbarashada iminka aynu ka hadlayno, qaarna sii sabootiyeyno, kudayashay mudan yihiin oo kuwa soo socda way hiigsi ay hiigsanayaan, kuwa la soo dhaweynayana waa hiigsi kuwan iminka lasii sabootiyaya ay hiigsan doonaan in iyagana berri ka maalin saa loo soo dhaweeyo ayaan iyagana aan aad iyo aad hortaan u rajaynayaa, waana ugu ducaynayaa. Ka dugsiga markaynu soo galno, dugsigu waxa weeyaan sanadkii hore waxaa inoo galay 89 arday baa inooga fadhiistay form fourka. Sanadkana waxaa inoo galay 42 arday, ay 27na wiilal yihiin, 15na ay gabdha yihiin. 42-kaa arday ka Somaliland ahaan markii la eegay ama gobollada Somaliland la eegay, 20 arday baa keenay ee keenay, 19na B bay keeneen, saddex ardayna C bay keeneen. Celcelis ahaan markii boqollaydii la eegay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda o dhan markii la eegay, waxaa ugu sarreeyey gobolka Hawd oo keenay 47%. Gobol kusoo xigana Sool buu ahaa. Aad iyo aad baan waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulihii iyo ardaydii dadaashayba aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa. Qolada kale ee iminka soo socota waxaanu ka doonaynaa iyaguna scorekaa score ka badan inay keenaan oo dhammaantood ay wada keenaan ee idamka Ilaahay ayaynu rajaynaynaa. Haddii aan ka sii hadlo waxbarashada, waxyaabaha sanadkan inoo qabsoomi doono hadduu Alla yidhaahdo ee iminka wasiirka wasaaradda waxbarashadu inoo dhagax dhigay, sagaal goobood buu inoo dhagax dhigay, ay ka mid tahay xaruntii wasaaradda waxbarashada ee gobolku, ay ka mid tahay sagaal iskuul, siddeed iskuul oo kale oo gobolka hoos yimaada, sida Ballaca Bane, Sayla, Laflamooda, Ina Cunaaye, meesha la yidhaahdo Awsiciid. Waxaan se rajaynayaa, guddoomiyaha hayadda shaqaaluhuna waa inala joogaaye, in aynu sanadka waxaa inoo jooga 30 macallin oo bilaa gunno ah, 30kaana idamka Ilaahay in layloo qaato. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalahana waynu la kaashanaynaa, wasiirka wasaaradda waxbarashaduna heegan buu inoo yahay, barsaabkuna waa inala joogaa. Idamka Ilahay intaan inaynu shaqaalaysiino. Waxaan kaloon codsanayaa ardayda wax soo baratay inay wixii ay soo barteen ay ku hawl galaan oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Ilmaha yar markuu dhashaa ayaa la yidhaahdaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilahay ha kaa yeelo. Horta Ilaahay ha idinka yeela idinkana wixii aad soo barateen, aqoonta soo barateen, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca.
Record cusub oon jiri jirin ayaa ku soo kordhay gobolka Hawd. Markii aan imi isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa aada igu adkaaday hablihii ka shaqaynayay MCH-yada ee ku nagaanayay deegaankooda inay ka shaqeeyaan baa aada igu adkaaday. Waxaan codsaday oon geed dheer iyo geed gaaban ba isugu taagnay in aanu course u helno hablaha ka soo baxa dugsiyada sare ee gobolka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay. Hablahan maanta halkan fadhiya ee ka soo qalinjabiyey jaamacadda Adna waxa weeye waa hablihii ka baxay dugsiyadan gobolka Hawd. Ardayda aan sii sagootiyayo, la sii sagootiyaya ee ka baxay dugsiga sare iminka, iyagana waxaan leenahay qaar ka mida aynu gobolka saa ugu soo celino oo aynu koorsyo kale u dirnay iyagana haddii la yidhaahdo, si aynu aqoontay baranayaan ugu tayayno, gobolkeenna ugu tayayno, ta koowaad qarankana ugu tayayno. Waxaan leeyahay 31 arday ayaa ka soo qalinjibiyey caafimaadka. 31kaasi waxaan 31 ee gobolkan dugsiyadiisa ka baxay.
Dhammaantoodna waxay kusoo noqonayaan gobolka iminka. Degmadan aynu joognay ee Balligubadle sagaal ka mid a ayaa halkan ka howlgeli doona. Sayla shan ka mid a ka howlgeli doona. Balicabane afar ka mid, I think Gumbraha afar ka mid a ka howlgeli doona. Sallaxley iyo inta kale MCHadee ka jirto gobolka, in walba tiro ka mida iyaga ayaa tegi doontaa. Taasi waxay dabooli doontaa ama ay riyadii aanu ku riyoonnay ayay noo rumayn doontaa. Taasina waxay noqon doontaa baahi daboolantay oo ka daboolantay hooyada iyo dhallaanka. Intooda badanna waxa weeye qualified nurse iyo midwife nurse. Labadaasi waa umuliso, waxay soo barteen, waa qualified midwife nurse iyo qualified nurse. Saa darteed waxa aan idinku soo dhaweynaya, maadaamaynu hore halkan intaa imtixaan ku gasheen aa u tagteen waxbarasho Edna Hospital, maantana aa kusoo noqoteen gobolkiinnii, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Edna Hospital iyo Adna Aadan ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Hablaha recordkii shalayta ayagase warbixinta ayagase liiskoodii waan sidaa ayagase waxaa warbixinta ugu wanaagsan hablihii soo galay jaamacadda ayay ka mid yihiin hablahaas.
Waxaa idinka nasiib badan uun ardaydii ugu horreysay oon maanta Ifraax ka arkayo, Ifraax Maxamuud Cabdi, oo wakti adag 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 muxuu ahaa wax ku soo bartay. Kuwaasunbaa waxaan idin odhan karaa muxuu ahaa idinka nasiib fiicnaa maanta haddaan idiin faano. Marka labaad waxaan idin leeyahay waxbarashadii iminka uunbaa waxa weeyaan heer baa ka gudubteen, may dhammaanin. Waxaan idinkula talin lahaa inaad muxuu ahaa jaamacadda qalinjabintiinana insha Allah noqotaan kuwa magacaasoo kale soo hooya. Ardayda soo qalinjabisay iyaga waxaan odhan lahaa, qofku marka uu soo qalinjabiyo waxyaabo badan baa ayaa ka hor yimaada. Waxaa ka hor yimaada waxa uu aaminsan yahay ee wixii uu baranayay uu ka aaminsanaa, ambaha ku helo muxuu ahaa magac, ambaha ku helo muxuu ahaa shaqabe. Waxyaabahaasi wax badan baa iska bedela markuu qofku qalinjabiyo. Waxay u baahan tahay dhabar adayg ayay u baahan tahay. Wakhtigoon hadal badan ogolayn, waxaan idin odhan lahaa cilmigu yaanu caloosha idinka noqonay, mid aynu ummadda ugu faa'iideyno ha noqdo. Qolyahan kale ee muxuu ahaa iyaguna ka baxay, dardaarankoodu dee waa inay cilmiga sii wataan. Weliba waxaan odhan lahaa jaamacad waa la hadal hayaayo, waxaad noqotaan halka aanu idinka faanayno idinkuna dadka kale u faano oo kuwii ugu horreeyey ee jaamacad ka bilaaba gobolkooda iyagana muxuu ahaa haddii Ilaahay inoo hirgeliyo inaa idinkuna noqotaan baan idinkana idin rajaynaya.
Badan oo maxaa idhaahdayey taariikhdiinna ku suntan oo ka mid noqon doonta. Runtiina waxaad hesheen, markaan la eego, waxaad hesheen waqti fiican oo aada u wanaagsan ayaad ku beeganteen oo aad hesheen. Marka la eego waqtiyadii hore ee dadku wax baran jireen, waxaad mooddaa inaad dad aada uga jaanis badan tihiin, hadday tahay jaamacadihii iyo hadday tahay maxaa dhahdaayey iskuulladii iyo hadday tahay online oo qofkii ku isticmaalaya internetka waxbarashada. Intaa waad haysataan, waa ka jaanis badan tihiin. Annagu waktigayagii jaamacadba kama jirin dalka gebigiisa, wax jaamacadba ka jirin ma jirin. Taas waxay nagu sababtay inaanu waddan kale aanu u doonanno waxbarasho u doonanno. Waddanku iska burbur buu ahaa, dhaqaale la'aan baa iska jirtay. Marka qofku waxa fiican inuu eego wacyiga uu ku jiro. Dhallinyarta runtii ka qalin jabisay secondary-ga iskuulka Faarax Nuur oo runtii kaalmaha hore ka galay, maxaa dhahdaa, imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland, aad iyo aad ba runtii u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Ti aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa uguna faraxsanahay hablaha qiimaha badan ee aqoonta maanta 31-ka ka mid ah iyo inta maanta iyaguna high schoolkii dhammaysay ee u gudbaysay iyaduna heer jaamacadeed. Waxaan leenahay hambalyo, congratulation. Allah idinka abaal mariyo, Allah idinku asturo aqoontii bartamaha kaga jirtaan. Runtii aqoonina ma dhammaato. Waxaan leenahay Halkaa ka sii wada, waana guul runtii u soo hoyatay gobolka Hawd iyo naftiinna iyo waalidkiina idinku tabcay. Allaha ka abaalmariyo waalidkiina. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan hambalyo gaara u soo jeedinayaa badha saabka cusub, saaxiibkay badha saabka gobolka Hawd Axmed Cige, oo runtii aan leeyahay intii maka dardargelin cusub oo aad iyo aad isdaba jooga oo waxqabada oo hambalyo ah oo hawla ayaa runtii uu la kowsaday. Insha Allahu tacaala way sii soconaysaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa mar kastoo howlaha noocan oo ay ka jiraan inaannu mar walba garab taagnaanoonu u nimaadno.
Waxaan leeyahay sharaf bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo dufcaddii 12aad ee ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Faarax Nuur. Waxay sharaf iigu tahay aniga oo ka mid ahaa dadkii kolley isagoo xidhan muddo badanna xidhnaa, annaga iyo raggii halkan laga sheegayay, rag iyo dumarba ee hore loo sheegay, inaynu ka fikirno inaanu furno oo aanu iskuulkan xidhan oo markaa la sameeyey inaanu furno. Ilahay subxana wa tacala waa noo suurtageliyey. Maantana waxa faan noo ah oo aanu ku faanana annagu inay dufcaddii 12aad ay ka soo baxda maanta, oo kuwii ka horreeyey dhakhaatiir, injineero, macallimiin iyo qaar wax kala bartayba ay waxna halkan joogaan, waxna dalka iyo dibiddiisa iyo gudihiisaba ku maqan yihin. Sharaf bay noota. Waxaan leeyahay mir dardaaran oo maan raacinayaa, maadaama anigu waalidnimadu weli ay kusii jirto oo dee kolba ka dhammaan maayo ilaa ka hoose ilaa ka sare waan daadsane. Waxaan leeyahay anigoo waalid afkii waalidka sababta laygu soo saa aan ka mid ahaan u malaynaya inaan dhiirigeliyo ardayda soo socota iyo kuwa baxayba. Oon leeyahay kuwa ka baxawna waxaan Ilaahay subxaana watacaala idinku rajaynaynaa oon idinka baryanaa inuu Ilaahay meel wanaagsan idin mariyo, shaqo wanaagsan oo Islaam socod oo ugu shaqaysaan dadkiina iyo dalkiina iyo naftiinaba.
Baxday sanadkan 2019-ka 2020-ka oo ka gashay dalka laamaha kuwa u horreeya ka galay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloon aad halkan kusoo dhaweynayaa hablaha aan soo dhaweyno ee ahaa 30-ka ee ka baxay jaamacadda Edna Aadan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Wax fara badan baa halkan laydinka yidhi. Wixii aad soo barateen inaad dalkiina ugu shaqaysaan iyo dadkiina ayaa laydinka doonaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo qayb lixaad leh ka qaadatay gobolka amba Somaliland oo dhan, oo mar walba ah hooyada caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idin ugu mahadnaqayaa. Annagu ka dowlad hoose ahaan intaanu sii joogno 42-ka baxay labada arday ee ugu jilicsan ayaanu ka bixinaa jaamacadda annagu. Waxaana noo keeni doonaa magacyadooda guddoomiyaha waxbarashada ayaa noo keeni doonaa insha Allahu. Labada arday ugu jilicsan guddoomiye ayaad noo keeni doontaa, noo soo gudbintaa. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaya.
Waxaan kan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda ka baxday Faarax Nuur Secondary School. Waad mahadsan, aad aad baad waad ku mahadsantihiin guushaad usoo hayseen gobolkiina. Hambalyaan idin leenahay dhammaantiin. Insha Allah waxaan idinka rajayn doonaa inaad waxaad soo baranaysaan u tegisaan gobolkiina kula soo noqon doontaan. Aad baan idinka rajaynaa inaad soo noqotaan ood gobolkiina wax usoo barataan haddii Ilaahay idhaahdo sidayada kale.
Ardaydaa maanta baxaysa 2018-kii baa qalinka loo qabtay. Waalidku wuu fara badan yahay, laakiin halkan waxaa jooga hooyo tusaale ah aan carruurta ay u imanaysa iyadoo aanay dhalin qof qadri, iyadoo oo socodku ku dhib yahay. Xaflad kasta intii la qabanayey oo loo qabanayo arday way ka soo qayb gashaa. Xigmadda uga soo qayb galaysaana waxa weeyaan inay idin tusto wax kasta inaad samayn kartaan insha Allahu tacaala. Gubadle iyo gacantii laga helay hay'adda GIZ iyo dadaalkay idin gelisay Adna Aadan baad halkaa ku timaadeen. 30 qof baad tihiin runtii. Waxaad kala joogtaan Balle Cabane, Sayla, Gumburaha, Balligubadle iyo Salaxle. Dhammaantiinba waxaad tageen dadkii gobolkan Hawd inay u tabcaan la doonayey.
Maanta halkan waxaa ka qalin jabinaya ardaydii caafimaadka oonu sii sagootinayno. 2018-kii bishii saddexaad ayaa halkan Doctorisa Edna Aadan uga daafurtay inay ardaydaasi ay waxbarashadooda kafaalo qaadayso. Waxaa lagu xareeyey 35 arday, maantana waxaa ka qalin jabinaya 31 arday. Afar arday baa inaga maqan oo markaasi ka baxay. Kuwaasina waxaan odhan karnaa waa kuwa markaasi sibirdareeyey oo markaasi waqtiguu saamixi waayey.
Qolooyinka maanta halkan ka baxaya iyaguna form fourada waxay kaga tegeen gobolka sumcad wanaagsan oo markaasi magac wanaagsan u soo jiiday gobolka.
Sabootiyayo qolana la soo dhoweynayo ayaan ugu horeynayaa, hambalyada ugu horreysiinaya, waayo la'aantiin labadiina kooxood midna halkan maydaan soo gaadhin haddaydaan lahayn waalidiin qaaliya oo ayna dhinac taagan oo xafladayna la jooga oo ini dhiirinaya, dhiiri gelinaya. Haddaydaan lahaan lahayn, yacni halkaa maydaan soo gaadhin. Marka ugu horreeya hambalyada koowaad iyaga ayaan siinaya. Mar labaad waxaan iyagana u hambalyaynayaa maamulihii qoladii waxbarashada, maamulihii dugsiga Faarax Nuur iyo macallimiintii kale waalidiinta ahayd ee halkaa maanta ina soo gaadhsiisay iyo isuduwihiinii halkaa ina soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jazaa, Ilaahay agtiisa ayaad abaalmarin ka helaysa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inaydin ummaddiinni u adeegi doontaan, inaydin waxa aad soo barateen aad ugu adeegi doontaan gobolkiinnii, dadkiinnii, inaydan ku ekaan doonin insha Allahu Baligubadle, tuulooyinka iyo degmooyinka kalena aydin isu qaybin doontaan ayaan idinkana insha Allahu idin rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Doctorayso Adna Aadan oo runtii Balligubadle aan ahayn qaranka Somaliland oo dhan lafdhabar u ah. Maamadaasi kuwa Caynaba ka yimaada iyo kuwa Ceerigaabo ka yimaada hablaha iyo kuwa meel fog ka yimaadaba kootay jaamacaddeedu ku leeyihiin ay bilaash uga dhigtay ay wax ku barto. Runtii shaksi qaaliya weeyaan, inaynu xusnana.
Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka ee aanu idinka diyaarinay xarunta gobolka Hawd ee ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Cabdi Cismaan Diriye. Wakhtigu haynoo ahaado mid wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.